Dab ka kacay keymo ku yaala galbeedka dalka Turkiga ayaa sababay in la daadgureeyey ilaa 4000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dalkaasi. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa biyo ku daadinaya kaymaha gubanaya, iyadoo ay dabeelaha ka dhacaya xeebta magaalada loo dalxiisay Ismiir uga sii dareen xaaladda. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ayaa sheegay in dad badan laga samata bixiyey holaca kaymaha, gaar ahaan dhulka aadka ugu dhow magaalada Ismiir. Waxay dowladdu xaqiijisay inay shuf beeleen ilaa 20-eeyo guri, islamarkaana ay dad badan ka yaaceen goobaha ay ka shaqaynayeen oo ahaa warshado yaryar. Wasaaradda beeraha ayaa adeegsanaysa diyaaradaha biyaha qaada, waxaanay ku dadaalaysaa in la badbaadiyo dalagyada soo go'aya oo muhiim u ah nidaamka wax soo saarka raashinka ee gudaha dalkaasi. Dabkan ayaa waxaa sababay dabeelaha ka dhacaya badda Madow.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.